Shahaado sharaf. Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxa uu shahaado sharaftan guddoonsiinayaa ardayadeenna oo kaalinta saddexaad ka gashay imtixaanka fasalka sideedaad.
Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Rugsan Mall ee degmada Yaaqshiid, lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay ardayad ka tirsan iskoolka Al-Imaamu Saylici. Xafladan ayaa loo sameeyey si loogu bogaadiyo guusha ay gaartay Maymuun Ramadaan oo kaalinta saddexaad ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay maamulka dugsiga, macallimiin iyo marti sharaf kale. Inta lagu guda jiray xafladda waxaa hambalyo iyo bogaadin loo jeediyey ardayda guulaha ka gaaray waxbarashada, iyadoo Maymuun Ramadaan lagu ammaanay dadaalka iyo kartida ay soo muujisay. Maamulka dugsiga ayaa sheegay inay guushan tahay mid dhiirigelin u noqon doonta ardayda kale, isla markaana ku booriyey dhammaan in la sii laba jibaaro dadaalka waxbarasho si loo gaaro mustaqbal ifaya.
Maanta waxaynu u joognaa abaalmarinta iyo maamuuska gabadha ama ardayda qaaliga ah inoo gashay kaalinta saddexaad ee imtixaanka dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah abaalmarin aada u qaaliya in la siiyo lana guddoonsiiyo si ardada ka dambaysa ay ugu daydaan, ayna noqoto waddo u furta ardada kale inay hiigsadaan hadaf dheer, kaalmaha iyo kaalmo ka sarreeyo.
Waxaan ku faraxsanahay marka hore inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo lagu abaalmarinayo ardaydayn Maymuun Ramadaan Cali uu soo agaasimay iskuulka faca weyn ee Alimaam Zaylaci. Waxaan u hambalyaynayaa ardaydeena qaaliga ah ee Maymuun Ramadaan Cali, sidoo kale iskuulkeena faca weyn ee Alimaam Zaylaci, macallimiintiisa iyo maamulkiisa dadaalkii juhdiga bixiyeenna way ku mahadsan yihiin.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xaflad lagu weyneynayo, lagu maamuusayo ardayadda Maymuun Ramadaan oo ka mid ah ardayda dugsiga Imaam Zaylici dhigato. Maymuun Ramadaan dabcan waxay ka mid tahay ardayda dugsiga, waana waxay u baahan tahay dhiirigelin, in lagu dhiirigeliyo doorka shariifka leh ee ka qayb gashay imtixaanka. Imtixaanka gobolka Banaadir sanadkan waxaa u fadhiisatay, sidaa ogtihiin, 41,000 oo arday. 41,000 oo arday waxaa gudubtay 38,263 arday. Qofka marka waxay ka dulmartay 38,260 arday ayay ka dulmartay. Marka waa cabir fiican ayay keentay, guul fiican oo shariifa oo ku faano dugsiga, macallimiinta, deegaanka iyo dhammaan bahda waxbarashada.
Farxad weyn ayay ii tahay anigoo xambaarsan kuna hadlaya afka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo kan maamul gobolka Banaadir dhanka waxbarashada, inaan gabadhayna xafladeeda aan kasoo qayb galna galabta. Munaasabad qurux badan in loo sameeyo xaq u leedahay inay Maymuun kaalinta saddexaad waa dareemaysa inaysan hurdin, hergelin, waqti maalayacni inaysan bixin, deel dheeriyay dhibcisay. Maymuun waxaan ku leenahay faanoo la faray ka noqodna, hadda hambalyaan ku leenahay, waa ku soo dhaweyna, ku dhiirigelinaynaa, laakiin ballantanagu waa form 4 iyo kaalinta koowaad haddii Alla idmo insha Allah.
Gabadheena, ardayadeenna qaaliga ah, Maymuun Ramadaan Cali, runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ku hadlo afka macallimiinta. Maymuun waxa ay gashay kaalinta saddexaad ee imtixaanka fasalka sideedaad ee uu qaado agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, taas oo ay kasoo hoysay guul weyn oo aan la dhayalsan karin, waana natiijo ka dhalatay dadaal, dulqaad, karti iyo waqti ay gelisay waxbarashadeeda.
Galabta waa runtii galab farxad leh, waana ku faraxsanahay inaan xafladda saan u quruxda badan ee dhiirigelinta ah, abaalmarinta ah ee gabadheena kaalinta saddexaad ka gashay imtixaanka fasalka sideedaad in aan qayb ka ahaado aadaan ugu faraxsanahay. Maymuun Ramadaan Cali runtii waxay soo hoyday guul weyn, waxay usoo hoyday iskuulka, waxay usoo hoyday degmada, waxay usoo hoyday guddoonka, waxay usoo hoyday gobolka Banaadir. Macallimiinta iyo maamulka waqtiga dheer ku bixiya iyaga iyo juhdigana waa mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina waan aragnay. Waxaan rajaynaynaa inaad intaan inka sanadka dambe haddana aad maqaad ka noqon doono, ugu yaraan inaad kaalinta laba ay kasoo gasho.
Waan dareemi karnaa arday shalay lagu keenay asagoon waxna qori karin, waxna akhrin karin ee ibtidaa'i ah lagu keenay.
In maanta maskax bili aadan macallinka uu bedelo, ardayga uu baro qoraal, aqrin, kicin, wixii dhan uu iskugu geeyo juhdi ah, kadib uu ka soo saaro macallinka ardaygii arday waxna qori karo, waxna akhrin karo, arday asaga manhajkiisi mudaalacaysan karo, arday asaga noqon karo qof ah iktifaa daati oo asaga isku filan noqon karo. Taasoo dhanna waxyaabaha suurtagelinaya waxaa ka mid ah waa macallinka. Macallinka marka waxyaabaha keenay maanta ardayadaas inay heerkaas maanta ay taagan tahay aan ugu dabaaldegayno, waxaa gaarsiiyey Ilaahay ka sokow waa macallin, waalid iyo maamul iskaashaday.
Qofka markii uu heer gaaro, waxaa la sameeyaa in lasii dhiirigeliyo si uu heer kaleentood oo kan kasii sarreeya oo u gaaro. Waxaan isleeyahay gabadhaas wax badan ayay insha Allahu tacaala ay u noqonaysaa tusaale in ay soo gaaraan oo ay ka daba yimaadaan. Gabadhaas waxaan leenahay waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay tii liibaanto, waxbarashadeeda heer fiican ka gaarto, ku intifaacdo, waalidkeedna ku anfacdo, horta Allah ka dhigo. Ardayda kaleentood ee lamidkeena waxaan ku baraarujinaynaa inay sida gabadhaas oo kaleentood insha Allahu taala ay dadaalaan oo ay kaalimo fiican ka gaaraan imtixaanaadka la gelayo.
Aniga waxay ii tahay farxad kale, waxaan ka tirsanay waalidka, waalidiinta ardayda dugsiga waxba bartaan. Farxaday ii tahay, waana bogaadinayaa. Waxaan ogahay dadaalka maamulka dugsiga iyo barayaasha ay soo kaashadeen runtii. 41,000 oo arday qofka kaalinta saddexaad ka galay wax sahlan maaha. Dadka guulahaas oo kale soo hooyo adduunka waxaa la sameeyaa xanaano gaara la siiyaa, waxaa loo fidiyaa tashiilaad gooni ah, si gooniya waxbarashadooda iyo maxaan ku dhahaa mustaqbalkooda dhisidooda yaa loo daryeelaa, si hadhowtii waa dadka naadirka ahoo sameeya diyaaradaha iyo kuwa diro maxaan ku dhahaa dayax gacmeedyada iyo dadka noocaas oo kale ah aqoonta meel fiican ka gaaray, weliba aqoontooda maxaan ku dhahaa sal ay leedahay, taxano fiican heshay, dadaal iyo diyaarin fiican heshay.
Ugu dambeyn, waxaa shahaado sharaf ku abaalmariyey guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaa garab istaag iyo agab waxbarasho oo dhammaystiran iyo shahaado sharaf, laptop iyo waxbarasho free ah u ballanqaaday maamulka sare ee dugsiga Al-Imaamu Saylici, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud.
Shahaado sharaf midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxa uu shahaado sharaftan guddoonsiinayaa ardayadeenna Maymuun Ramadaan Cali Cumar oo ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga Imaam Saylici oo kaalinta saddexaad ka gashay imtixaanka fasalka sideedaad kuna gudubta 742, 92.8% ee.
Annagana insha Allahu dulaa yidhaahdo dugsiga Imaamu Zaylici waxaan rabnaa gabadheyna Maymuun Cali, Maymuun Ramadaan Cali, inaan insha Allahu tacala dulaa halkan ka sheegno o dhahno waxbarashadeedii 40 sano insha Allahu tacala dulaa dugsiga sare inaan maaragtay bilaash ka dhignay, waan maaragtay free ka dhignay insha Allah dulaa yidhaahdo. Sidoo kale insha Allahu tacala dulaa yidhaahdo inaan maaragtay guddoonsiino abaalmarinadii annaga dugsi ahaana ugu talagalnay, ayadana insha Allahu tacaala hadduu laa yidhaahdo way noo taallaa inaan guddoonsiino.
Fuaad Carsaciid, Bidhaan Production ee magaalada Muqdisho.